Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Sabti ah, 3da bisha Sebtembar sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxa hay'adda atomikada Qaramada Midoobay oo sheegay in warshadda nuclearka Ukraine lagu xadgudbay dhowr jeer, arrintaas oo ka dhalatay buu yidhi dhaqdhaqaaqa militari ee halkaas ka jira. Qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya oo tibaaxay in weeraradii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab uu ku burburiyey ceelasha ay ujeeddo gaara ka leeyihiin. Haddaba maxay tahay ujeeddadaas?
Ujeedka ay leeyihiin oo dhan waxaa waaye in ay daaliyaan dadkaas. Ceelashaas waxay ka fekerayaan dadka deegaanka inay ka sikadaan, ay rabaan goobahaas baneeyaan ama biyo raacdaan oo meelo kale nolol ka helaan oo ay deegaankaas ayagu ka dagaal galaan, laba degaan u noqoto si ay uga weerar tagaan.
Shirkadda tamarta Ruushka ee Gazprom oo sheegtay in aanay dib u bilaabi doonin gaaska Yurub ay siin jirtay, kaas oo hore loo qorsheeyey in maanta uu bilowdo. Tallaabadan ayaa waxaa imanaysaa xilli dalalka G7 ku midoobay ay isku raaceen in la xadido sicirka shidaalka lagu soo iibsado waddanka Ruushka. Haddaba muxuu yahay ujeedka go'aankaasi?
Dakhliga Ruushka soo gelaya inay yareeyaan, sababtoo cunaqabataynta hore la saaray, shidaalka uu Ruushka dhoofi jiray wuu yaraada, laakiin waxaa batay qiimaha uu ku gadi jiraa batay, taasoo dakhligiisa badisay. Marka waxay rabaan inay dakhliga Ruushka yareeyaan. Midda labaadna, qiimahaas ay u xadideen haddii lagu kala gato shidaalka, qiimaha shidaalka caalamka oo dhan ay raqiisaneen.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder. Anigu Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cagayare. Maraykanka ayaa oggolaaday inuu Taiwan ka iibiyo hub ku kacaya 1.1 bilyan oo dollar, taasoo ka caraysiisay Shiinaha. Heshiiska hubka waxaa ka mid ah nidaamka raadaarka ee si loola socdo weerarada soo socda iyo aaladaha ka hortagga gantaalada si loo laga soo rido maraakiibta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay bishii hore noqotay mas'uulkii ugu horreeyay ee Maraykanka muddo 25 sannadood ah ee booqda Taipei. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu ka noqdo heshiiska, haddii kale uu wajihi doono tallaabooyin lid ku ah. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay bartamaha caasimadda dalka Argentiin si ay u taageeraan madaxweyne ku-xigeenka Cristina Fernandez de Kirchner. Banaanbaxan ayaa imanaya maalin un kadib markii ay ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu kharajiyo. Atirishada reer Argentina Alejandra Darin ayaa ku tilmaantay isu soo baxa mid loogu baaqayo midnimo qaran. 8 askari oo boolisa ayaa lagu diray weerar gaadma ah oo ka dhacay galbeedka Colombia, kaasoo sida muuqata ay fuliyeen kooxo fallaaga ah. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa ku tilmaamay weerarka mid wax u dhimaya nabadda. Faransiiska ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo imaam u dhashay dalka Morocco oo la waayay kadib markii uu ku guuldaraystay racfaan uu Talaadadii ka qaatay musaafurintiisa. Xasan ayaa lagu eedeeyey waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku tilmaantay inuu hurinayo nacayb iyo takoor. Hogaamihii ugu dambeeyey ee Midowda Sofiyeed Mikhail Gorbachev ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Moscow kadib markii uu geeriyooday isagoo 91 jir ah. Gorbachev ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Novodevichy, gaar ahaan qabriga kaabi ku haya qabrigii lagu aasay xaaskiisii hore. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaanan kasoo qaybgeli doonin aaska sababo la xiriira in uusan waqti u hayn oo uu jadwalkiisa buuxo. Ugu dambeyntiina, dowladda militariga ee Maali ayaa ku gacan sayrtay warbixina Qaramada Midoobay ka soo saartay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka oo ay ku tilmaantay mid dhinac u xaglinaya. Waxay ku eedeysay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay in uu ku celceliyey eedeymaha ah inay soo jeediyeen waxay ku tilmaantay argagixiso. Warkiisa waxnimana waa naginta Cagayare.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali, aad baad mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay meel marisay taageero militari oo cusub oo Taiwan loogu talagalay oo gaaraysa 1 bilyan oo dollarka dalkaasi ah, xilli ay sare usii kacayso xiisada Shiinaha ee kala dhexaysa jasiiraddaasi. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ah gantaalada lagu hortago maraakiibta iyo Taiwan in laga taageero hanaanka raadarada ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada. Afhayeen u hadlay dhanka kale safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabooyin haddii aanan arrintaasi laga laaban. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo duwa haatan stuudiga igula soo biiray Axmed Beder. Axmed Beder, inoo waran.
Cabdifatax, horta heshiiskani danka hubka looga iibinayo jasiiradda Taiwan waxa uu kusoo beegmay xilli muddo bishaanu soo dhaafnay ay booqasho ku tagtay jasiiraddaasi Taiwan Nancy Pelosi, oo iyadoo afhayeenka aqalka wakiilada ee dalkaasi Maraykanka. Booqashadaasi waxay ahayd midii ugu heerka sarreysay ama sargaalkii ugu heerka sarreeyay oo muddo 25 sano ah magaalada Taipei ee xarunta Taiwan booqda. Cabdifatax, Shiinaha si cara leh ayay uga jawaabeen tilaabadani oo Maraykanka hubkani ay ku kacaya lacag ka badan $1 bilyan uu uga iibinayo jasiiradda Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee ku taalla magaalada Washington ayaa ku tilmaamtay heshiiskani inuu yahay mid markaasi isagu daandaansi ah oo lagu daandaansanayo Shiinaha, waxayna sheegeen in tillaabo ka dhan ah arrintaasi ay qaadi doonaan. Afhayeen u hadlay safaaradda oo lagu magacaabo Lee Bayong ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid mijaxaabinaya ama xagaldaacinaya xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabo markaasi sharciga waafaqsan oo markaasi ay kaga hortagayaan arrintan soo korodhay ee ku saabsan heshiiskani. Waxaa arrintani ay sidoo kale kusoo beegmaysaa, Cabdifataax, xilli xukuumadda Beijing ay bishii aanu soo dhaafnay markaasi dhoolatus military oo ah kii ugu ballaarnaa ay ka samaysay jasiiraddaasi aagga u dhow. Maraykankana waxaa markaasi ay arrintaasi ku tilmaameen mid walaac ay ka muujiyeen oo aan markaasi la dhaysan karin.
Waata Axmedow, ma la ogyahay nooca hubka Maraykanka uu ka iibinayo Taiwan?
Hub noocyo kala duwan ayaa heshiiskani ku xusan, waxaana ka mid ah raadarada markaasi iyagoo ka diga weerarada oo marka diyaaradaha ay weeraro geysanayaan looga hortago, waxaana ku bixi doonta lacag dhan 655 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa jira inuu ka iibinayo gantaalada iyagoo markaasi maraakiibta loogu talagalay in lagu duqeeyo amaba lidka maraakiibta, kuwaasi oo awood u leh xitaa in maraakiibta ay quusiyaan. Waxaana ku bixaysa lacag markaasi dhan 355 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa Cabdifatax ka mid ah hubka lidka diyaaradaha oo iyagu markaasi xukuumadda Washington ay ka iibinayso Taiwan, sida ay sheegeen saraakiisha Pentagonka. Cabdifatax, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu markaasi sheegay in heshiiskani uu ahaa mid markaasi laga maarmaan ah ama markaasi u wanaagsan ammaanka Taiwan, waxauna Beijing ugu baaqay inay joojiso howlgallada military ee aagaasi ay ka wado iyo weliba in ay ka baaqsato wax waliba oo ku saabsan dhoolatuska military ee aagaasi ay ka sameynayso.
Axmed Beder, aad baad mahadsan tahay faahfaahinta warkaas ayaad inala socodsiinaysay. Dhegeystayaal kaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markana wararka Soomaalida aynu u iman. Weeraradii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ay ku beegsatay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa inay ku burburiyeen ceelasha biyaha iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanadaasi. Arrintaas ayaa waxaa qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay tahay cadaadis Al-Shabaab ay saarayaan dadka deegaanadaasi si dantooda u gaaraan. Dhacdooyinkana waxay imanayaan oo ay kusoo beegmayaan xilli ay jirto abaar kulul oo ay adag tahay in biyo la helaba. Haddaba maxaa keenay in Al-Shabaab ay beegsadaan ilaha muhiimka ah ee dadka deegaanka? Maxaase ka dhalan kara? Su-aalahaasi kuwo kale ayaanu hordhignay Axmed Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya. Khadka taleefanka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Walaal, aniga wax aragtay waxaan is leeyahay Al-Shabaab waxay isticmaalayaan kaarta ah in ay dadka rucbi geliyaan oo ay argagax geliyaan oo ilihii dhaqaalaha ay ka xiraan oo ay tusaan inaan noloshoodii iyo amnigoodii iyo deegaankooda midna uusan ka difaacanin. Marka aargoosi camal ay ka tahay, waxay la dagaalamayaanan is leeyahay qalbiyada dadka iyo ruuxda si ay u aaminaan Al-Shabaab oo ay u arkaan inaysan haysan difaac kaleeto oo ka celin doona.
Al-Shabaab markii deegaan ay weeraraan, dadka ugu horreeya iska caabinta ay kala kulmaan waa maleeshiya beeleedka deegaanada ay weerarka ku qaadaan. Marka cadaadiska noocan oo kale ah oo hadda ay dadka saarayaan muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay dagaalkii iyaga iyo maleeshiyaadkaasi dhex mari jiray?
Horta ayaga taagtiga ay wataan waxay tahay dadka inay daaliyaan. Ayagu ma aha ciidan hujuuma oo meel degan maaha.
Arrinta ay ku shaqeeyaan badanaa waa guerrilla warfare, oo ah inay inta yimaadaan oo dadka dhaawacaan haddana ay ka noqdaan. Marka ujeedka ay leeyihiin oo dhan waxaa waaye in ay daaliyaan dadkaas, maadaama waqti abaara ah lagu jiro, aysanan inay isleeyihiin lalama gaaro taageero hub iyo taageero kala dhaqaale intaba, sababtoo meesha dhaqaalaha uga baxaya dadka deegaanka, inay dagaalka ku dheereeyaan. Badanaa horta dagaalka usoo weeraraan. Midda kaleetana ceelashaas waxay ka fekerayaan dadka deegaanku inay ka sikadaan ay rabaan goobahaas baneeyaan ama biyo raacdaan oo meelo kale nolol ka helaan oo ay deegaankaas ayagu ka dagaalgalaan, laba degaan u noqoto si uga weerar tagaan. Arrintaasa waxaa is leeyahay ay ceelasha u burburinayaan, ay rabaan dadka inay dhuunta qabtaan si ay nidaamkooda ugu xirmaan oo ay kala doorisiyaan laba tub oo ah inaad baaba'daan oo aad nimankaan la dagaalamayna, ama ha noqdeen macawisleyda ha noqdeen ama ha noqdeen dowladdeed, inaad raacdaan iyo in aad nidaamkeenna soo raacdaan si aad biyahan iyo noloshaan u heshaan. Labadaasaad moodaa inay kala dooransiinayaan. Marka dadkay la dagaalamayaan ruuxdooda iyo qabkooda iyo adkaysigooda ayay kula dagaalamayaan is leeyahay.
Tallaabooyinkan marka Al-Shabaab ay qaadayaan maxaa ka dhalan kara?
Runtii waxaa ka dhalan kara waxay tahay dadkii abaaraha ku dhacay, dadkii inay aad iyo aad usii liitaan oo awal abaar ayagoo la tacaalayay haddana ay dagaaladii iyo dhibaatadaas iyo hantidii ay ka burburiyaan. Waxaa ka dhalan kara waxay tahay runtii shacabkoo dhibaata gaar xasuuqaas, iyo waxaa ka dhalan kara abaartaasa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dadku inay isdhiibaan aakhir uga dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dadku in ay markay ka waayaan taageero dowladeed, markay waayaan taageero hub, markay waayaan taageero dhaqaale kasta marka ay waayaan, waxaa ka dhalan karta inay dadku nabad qaataan oo ay Al-Shabaab nabad ka qaataan. Laakiin waxay ku xiran tahay haddana sida abaabulka iyo gurmudka uu u gaaro dadka shacabka ah ayay ku xiran tahay dagaalkooda inuu soo socdo oo iska sii celiyaan. Midda kaleeto waxaad arkaysaa baxbay dadkii ka dhibaataynayaan, maxaasay ku dhibaataynayaan, Hiiraan oo dhan ay ku maxaateynayaan. Marka waxay isfurayaan furimo tiro badan ay ku furayaan kuwii dowladda oo aad mooda laftooda qorshe isku xiran in aysa lahayn. Marka furimo tiro badan ay furayaan oo dadkii ku dhibaataysaan, gurmadka ay awoodaan kuwa taageerada siinaa oo aysa u kala gaarin.
Sida adiguba aad soo hadal qaaday, waxaa lagu jiraa xilli adag oo abaar ah oo dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, oon iyo dhibaato kalena ay hadda iska haystaan. Marka maxaa xilligan kusoo beega ayaad si leedahay in ilihii ugu muhiimsanaa bulshada ee weeraro lagu qaado ama laga burburiyo?
Waxaa ku soo beegay waxay tahay hadday maantay ay dadkan deegaankan ay difaac iyo lahaayeen ama dhaqaale ku filan ahaa lahaayeen ama ay barwaaqo tahay, mar kastaba dagaalka Al-Shabaab uu kusii xoogaysana. Maanta waxay uga faa'iidaysanayaan waxay tahay waa reer guuraa, waxay ku nool yihiin ama difaaca ay joogeen waxay ahayd ceelashaas. Laakiin haddii ceelashii la waayo, waxaa u fududaanaysa Al-Shabaab in dadkii deegaanka ka guuro oo ay u ceel tagaan meelaha biyaha laga helo, ayaguna ay ku soo fidaan meeshaas. Marka waxaa uga banaanaanaysa inay qabsadaan baysas cusub, inay qabsadaan oo ay ka dhigtaan furin dagaal oo ayagu ay joogaan meeshay kasoo weerar tegi lahaayeen meel dheer. Marka waxay ku kasbaysaa waxaa waaye dadku inay ka sikadaan deegaan oo ay biyo raacdaan.
Ugu dambayntii marka saamayn caynkee ah ayaa ka dhalan kartaa haddii ay sii socdaan beegsiga meelaha bulshada muhiimka u ah sida ceelasha oo kale?
Saamayn aad iyo aad u tiro badan ayay ku yeelanaysaa deegaanka, dadkay ku yeelanaysaa, xoolo dhaqataday ku yeelanaysaa. Meeshaas marka fursadaas inaan la siinin oo taageero bulsho iyo taageero dowladeed labadaba layskugu daro dadka kasoo horjeeda ayaan isleeyahay way ka difaaci kartaa dadka deegaanka in ay la wareegaan nimankaan. Laakiin haddii lagu fiirsado oo ay dadkii oonkaas isku helaan dagaaladaas, waxaa u fududaanaysa Al-Shabaab furin cusub inay helaan ay ku gambadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Kaboole uu warramayay Xasan Sheekh Cumar. Facebook ay qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda kaga soo dhiibteen halkaasi. Mid iyo laba aan soo qabtay Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee ururka Al-Shabaab uu ku burburiyey ceelasha ay ujeedo gaara ka leeyihiin. Runtii waa iska caddahay in aan Al-Shabaab ciyaar ciyaar u burburin ceelal iyo isgaarsiin ay iyaguba isticmaali jireen. Waxaase habboon in dowladdu ay wadahadal la furto hogaanka sare Al-Shabaab si loogaga baxo dagaalka aan dhammaadka lahayn ee muddada dheer ka socda dalkeena. Cabdisalaam Kajooje oo kasoo qoray Galdogob isna wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab ee maalmahan dambe burburinayay ceelasha biyaha laga dhaansado waxa ay uga gol leeyihiin in ay dadka ku cabsigeliyaan si aysan qayb uga noqon gulubka ay dowladdu wado, balse waa arrin aad culayskeeda u leh burburinta ee ceelasha biyaha xilli jiilaal aad u adag ee uu dalka ku jiro. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxa hay'adda atomikada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in warshadda nuclearka ee Ukraine ee Zaporizhzhia Lagu xadgudbay dhowr jeer, arrintaas oo ka dhalatay, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa militari ee dalkaas ee halkaas ka jira. Rafael Grossi ayaa waxa uu warshadaasi booqday maalintii Khamiista ahayd, haatanse waxaa goobta ku sugan lix ka mid ah kooxdiisa. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwan oo la socodsiinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Rafael Grossi ayaa si taxadar leh u dooranayay ereyadiisa shirkan jiray, isagoo si cad u doonaya inuusan ka caraysin Ruushka ama Ukraine midkoodna. Waxa uu ku nuxnuxsaday in intii uu ku guda jiray booqashadiisa warshadda tamarta nucleerka ee ugu weyn Yurub ee Zaporozhye, halkaas oo u suura gashay inuu arko wax kasta uu codsaday in la tuso. Meelaha uu arkay madaxa hay'adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi waxaa ka mid ah qolka laga hago warshadaasi oo uu ku sheegay in ujeeddo kale ay u isticmaalaan milatariga Ruushka. Shaqaalaha Ukraine oo warshadda weli ku sugan ayuu sheegay inay shaqo wanaagsan qabteen iyadoo ay jirto xaaladda halkaasi ka taagan.
The plant is operating. There is a professional relationship between these experts. They are all nuclear experts, so they know what they are doing.
Warshaddu waa shaqaynaysaa, khubaraduna xiriir xirfadeed ayaa ka dhexeeya. Dhammaantood waa khubaro dhanka nucleerka ah, marka waa ay garanayaan waxa ay samaynayaan, waa ay garanayaan sidoo kale waxa ay ka hadlayaan, laakiin waa bini aadam. Waxaan odhanayaa waa wax lagu farxo in khubarada Ukraine ay sii wadaan shaqada iyadoo xaaladaasi lagu jiro. Waxa ay daryeeleen xarunta, si aad u wanaagsan ayay u shaqeeyaan, laakiin dabcan waxaa jira xiisad. Halkaasi waxaa ka jirta xiisad qarsoon, taasi oo ka dhalatay dagaalka.
Tension there because of the obvious reasons of the war.
Hay'adda dabagalka nucleerka ayaa soo bandhigtay sawirada booqashadooda, islamarkaana laba ka mid ah khuburada hay'adda ayaa ku hari doona goobta warshadda si ay xaaladeeda ula socdaan. Madaxa hay'adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay in maadaama ay iminka laba kormeere ay halkaasi joogaan ilaa iyo amar dambe, aad ayay u adag tahay in la duqeeyo warshadda, balse waxa uu sidoo kale ka digay inay weli jirto suurtagalnimada dhaawac kale oo soo gaara warshadda nucleerka. Waxa uu sidoo kale muujiyey rajada uu ka qabo mustaqbalka dhow inay warshadda dib ugu soo noqoto gacanta Ukraine oo aan kormeerayaasha loo baahan doonin. Rafael Grossi ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin ka siiyo waxa uu warshadda ku soo arkay. Mar sii horraysay Ukraine ayaa Ruushka ku eedaysay inay qalabka militari ay goobta ka saaraan ka hor intaysan kormeerayaasha Qaramada Midoobay goobta soo gaarin. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale ku eedeynaya duqaymo halis gelinaya musiibo nucleer oo halkaasi ka dhacda. Ukraine waxaa weli maskaxdeeda ka guuxaya musiibadii nucleerka ee Chernobyl ee dhacday sannadkii 1986-kii, taas oo samaysay daruur shucaac ah islamarkaana laga dareemay guud ahaan Yurub.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad buu umahadsan yahay. Markana shirkadda weyn ee tamarta ee Ruushka ee Gazprom ayaa waxa ay sheegtay in cillad horle ay ku aragtay dhuun muhiima oo shidaalka u qaaday Yurub, taas oo lagu waday in maanta dib loo howlgeliyo kadib 3 maalmood oo la dayactiray. Gazprom ayaa waxay sheegtay in dhuuntaas ay sii xirnaan doonto ilaa muddo aanan la cayimin. Tallaabada shirkadda Gazprom ayaa waxay imanaysaa xilli waddamada xubnaha ka ah kooxda G7 ay isku raaceen in la xadido sicirka shidaalka laguga iibsado waddanka Ruushka. Arrintan ugu dambeysa ayaa waxaa inoo falanqeynaya Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay, waxaana marka hore weydiiyey waxay ka dhigan tahay tallaabada G7.
Saameynta koowaad waxaa waaye dakhliga Ruushka soo gelaya inay yareeyaan, sababtoo cunaqabataynta hore la saaray shidaalka uu Ruushka dhoofi jiray wuu yaraada, laakiin waxaa batay qiimaha uu ku gadi jiraa bata, taasoo dakhligiisa badisay. Marka waxay rabaan inay dakhliga Ruushka yareeyaan si uusan ugu helin lacag uu dagaalka ku maalgeliyo. Midda labaadna, qiimahaas ay u xadideen haddii lagu kala gato shidaalka, qiimaha shidaalka caalamka oo dhan ay raqiisaneen. So dhibaatadii ka jirtay qiimaha shidaalka inay ku xaliyaan, sicir bararka wadamada dunida ka dhacana ay ku yareeyaan.
Marka ma la og yahay baaxadda shidaalka Ruushka haatan uu ka iibiyo qaaradda Yurub?
Shidaalka ugu badan ee Yurub ay isticmaasho Ruushkay ka qaadataa. Cabirkan 155 bilyan oo cubic meter natural gas u dhigma ay 2021-kii waxay ka qaateen Ruushka ay ka qaateen. Waxay u dhigantaa 45% shidaalka ee Yurub oo dhan isticmaasho Ruushka ku yimaadaan. Shidaalka adduunyada dhan ay ka keensatay iyo 40% waxa ay isticmaasho oo dhan wuxuu uga imaan jiray waagi hore Ruushka.
Maadaama shidaalka tirada badan Yurub uu kaga yimaado waddanka Ruushka, Ruushkana haatan cunaqabatayntan lagu soo rogay, saameyn intee leeg ayaa arrintaas ay keeni kartaa?
Ruushka waxaa hore u saarnaa cunaqabateyno badan oo uga yimid Dhinaca wadamadan Yurub iyo kuwan G7 uga yimid. Cunaqabatayntaas waxaa kamid ah in laga saaray systemka oo lacagaha adduunyada laga saaray. Hore marka ujeedku waxay ahayd dhaqaalihiisa loogu yareeyo si aysan qarash ugu helin dagaalka, kadibna ay dagaalka u joojiyaan ama ay uga baxaan. Saameynta marka ay ku yeelanayso waxaa waaye qiimihii qaaliyeeyey ee shidaalka ee kor u kacay suuqyada adduunyada oo dhan uu ka raqiisa. Haddii sida ay ugu talagaleen uu shaqeeyo, uu dakhliga Ruushka soo geli jiray hoos u dhici doonaa. Marka haddii qiimaha caalamka wax lagu kala gato shidaalka uu hoos u dhaco, waxay ku qasbanaan doonaan inay shidaalkooda raqiis ku gadaan, xataa wadamada aan ka qayb qaadan cunaqabataynta ay raqiis ay ku siiyaan. So waxay hoos u dhigi doontaa dakhliga shidaalka Ruushka uga soo xaroo jiray.
Jawaab caynkee ah ayuu Ruushku bixiyey marka?
Laba jawaabood baa ugu asaasisan. Kow, Ruushka horeba waxay u bilaabeen lacagtiisa rubalka in shidaalka in lagu gato. Kadibna haddii ay arrinkaas ugu dhaqan gasho, waxaa kor u kacaya qiimaha lacagta ee Ruushka ay leedahay, taasoo soo geli doonto Ruushka laftiisa dakhli badan marka shidaalka ay dhoofiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay ayagana cunaqabateyn xagga shidaalka ama natural gaska ay ku rogi doonaan wadamadii kusoo rogay. Gaaskan badanaa marka la kala gadanayo waxaa lagu kala gataa forward contract wax la dhaho oo sanad. Marka cunaqabateyntan waxay dhaqan geli doontaa 5ta December wixii ka dambeeya. So marka waxay qorsheynayaan wixii ka dambeeya December inaysan shidaal aysan u dhoofin. Marka waxa ay ku qasbanaan doonaan inay isticmaalaan tamarta oo nuclearka laga dhaliyo, taasoo kor u qaadi doonto qarashka ay wax ku soo saaraan wadamada Yurub.
Markama waxaad leedahay cunaqabatayntan si deg deg uguma shaqayn doonto sida ay doonayaan G7?
Cunaqabateyntan waxaysan u shaqay doonin aysan laba caqabadood oo waaweyn aysan xalli karin. Caqabada ugu horeysa waxaa waaye, kow, shidaalka Ruushka ama gaaska Ruushka marka horeba wuxuu ahaa kan adduunyada ugu raqiisan oo ah. Soo marka wadamada kale weli wuu kasii raqiisan yahay. Haddii marka aad ku qasabto qiimaha inay hoos u dhigaan, wadan markiisii horeba qiimihiisa uu raqiis ahaa ee saameyn ma noqonayso, because shidaalkooda hore raqiis u ah. Midda labaad waxaa waaye wadamada India iyo China iyo Turki oo ah wadamada heshiis ganacsiga ugu badan Ruushka kugu jiro, wadamadaas aan ka qayb qaadan doonin cunaqabateyntan. Soo marka qayb badan oo shidaalka uu soo saaray kamida wuxuu ka geli doonaa ama suuqa uu heli doonaa wadamadaas.
Yurub shidaalaan ma ka dhici doonta?
Wadamada Yurub inuu ku qaaliyoobo, haa, wuu ku qaaliyoobaa, laakiin shidaal la'aan kama dhacayso, sababtoo 73 wixii ka dambeeyey way ka gaashaanteen inay saameyn shidaal ay ku dhacdo kale. Wuu qaaliyoobaa, laakiin shidaal la'aan marna ma gaari doonaan.
Haddii sidan ay isugu xirxiran tahay arrintan, dunida ma ka maarmi kartaa shidaalka iyo gaaska Ruushku soo saaro?
Ruushka horta qayb tiro badan uu ka haystaa shidaalkaas oo si dabiiciya uu dhulkiisa ah looga helaa. Marka maadaama wax badan uu ka haysto, marka hore in wax laga gato waxaa sababta ka dhigay qiimaha uu wax ku gadaa raqiisa. Si looga maarmo marka waa in maalgelin badan lagu sameeyo OPEC oo wadamadan oo shidaalka soo saaro bariga dhexe iyo ku yaala, maalgelin xoogan in lagu sameeyo si tiradii shidaalka ay soo saari jireen Ruushka loo qabo. Hore waxaa cunaqabateyn u saarnay Iran iyo Venezuela, kuwaasna in loo fasaxo waaye si inay soo galaan suuqa shidaalka si looga maarmo shidaalka Ruushka. Laakiin maalgelinta la sameeyo sanadka 2022 waxay suuqa imaan doontaa 2023. Marka ilaa maalgelintaas ay suuqa kusoo gelayso kuwa la tegi doonaa ee shidaalka Ruushka, laakiin waqti dheer kadib waa laga maarmi doonaa. Sidoo kale wadamada Yurub waxay ku dadaalayeen inay ku tiirsanaadaan tamarta nuclearka laga dhaliyo si shidaalka ay soo dhoofiyaan ay u yareeyaan. Marka waqti dheer kadib waa laga maarmi doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed oo khadka taleefonka igu warramay. Markana kawaalneyda magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa waxay sheegayaan in abaarta ku dhufatay Geeska Afrika ay wax u dhintay ganacsigooda, iyadoo ganacsiga hilibka hoos uu u dhacay si aada ugu weyn. Haddaba si aan arrintaas wax badan uga ogaano ayaa khadka taleefonka waxaan kula xiriirnay Isaaq Hilow oo ah xogayaha ururka ganacsatada hilibka Mandheera. Waxa uu warramay Foos Ciid.
Xaaladan maaragtay kolley abaarta xoolihii nooli dad baaba hadda dhammaanhayaa, idinkaaba ka warqab. Hase ahaatee laakiin innaga dadkii xoolihii ka bicishtaray iyo dadkii maaragtay xoolihii dhaqaalaynaba xaaladan aad baa ina saamaysay. Marka hadda xoolihii neefkii haddaad qasho mar horo haddaad fiiriso neefkii waxa uga roon oo maaragtay neef buuran haddaad u malayso, markaad disho waxoo dhan waxay noqonaan biyo. Adii ilaa 6 saca laga gaaro waxay marka biyahana dhaxankan biyahana maaragtay ka socda dadweyne zaaid ma gadanayin. Neef buuran waa qaali. Marka xaaladda jirta waa saase. Haddana kaba sii daran, ugu yaraan hadda 8 sano ama 9 sano meelahaas waxay maqaar hadda noo gadmaa malaha, ma garat. Maqaar geeldhe, loodhe, aridhe wax noo gadmaa malaha. Marka xoolihiin safar dheer buu ka imaadaa, wadadii lasoo maraayin maaragtay Dhib jir darteeda hadda hariiraysa xaaladii waa taasa, hariiri waa saasaa jira.
Ee hadda xoolaha aad qashaan halkee ka soo iibisaan?
Xoolihii waxaa inoogu imaanayiin Mooyaal iyo maxaan ku yidhahdaa dhulalkan Etoobiya, meelahaas inoogu imaanayiin. Abaartan laaligeed wixii xoola Kenya leedaa kulli waxay aadeen dhulalkaas Etoobiya ay tageen. Marka wixii horta dil la soo galo 15 biri, 25 biri, wax saas ay wada soo hayna soo jirayn. Neef walbo si u socdaba xoogoo dhulalkaas yar ka yimaadeen, xoogoo bal caleen yar iyo wax yar ay leedahay, laakiin neef marka bedelkaas dhumi lahaa si loo dabray, si loo dabray neefka meesha markuu la keenaba neefka cabaan oo lugaa dhan ka gogo'a meesha imaana oo macnaha dadkii shaqaalaha soo wadaayeen. Neefka marka dhulka waxba baad ma laha, meeshi yareed oo rooneed oo baad leedin waa laga soo waday. Marka meeli dharaar 15-kaas biri ama 20-kaas biri intii wadda soo jiro qofkii wadu ma fariisanaay, wuu garhaya neefkii garaa lahaya.
Abaarta ka hor intee neef ayaad qali jirteen, haddase intee ayay idiin suura gashaa inaad qashaan?
Wixii aan qalno, wixii marka xaaladda becsharo si ay tahay un baan la soconnaa. Adiga hadda magaaladan 14, magaalada waxay tahay 14, 13 ilaa 10 meelahaasaan qalno. Marka adigu hilibka ma baxay, laakiin adigu dhulkii waa dhul kuleeleh, wixiina soo qaado frinjeer gelisana maaragta zaa'id buu maaragta hilibka naga hallaabaya.
Markii hore inteed qali jirteen marka tira ahaan?
Awal 18 neef, 20, adigoo 18 neef ilaa maaragtay 16 neef saasaan qali jirnay, laakiin hadda adigu 10, 9, 12 hadda maaragtay sidii maalintii suuq la tago wax lasoo helo un baan la soconnaa. Marka xalka jir waa kana.
Waayahay, marka abaartu haddii ay sii daba dheeraato ama ay hadda si dhaqso ah wax isku bedeli waayaan, maxaa idiin qorshe ah?
Walaashay, qorshada nag horta Ilaahay ku Ilaahay uma xaggiisa ay jirtaa, laakiin hadda kolley weli un maaragta Ilaahay un baan tawakalaynaa, tawakaltu cala Allah un baan ku jirnaa. Maalintii wax bixinee waa qalaynaa, maalintii wax la waayin kolley waa un iska sabraynaa. Kolley annaga waxaan qalna maaragtay xoolahaan qalnaa, wax kala kolley maaragtay insha Allahu badeeco kala Ilaahay noo maaragtay noo fatax furan waa rabnaa, laakiin insha Allah biili taasun baan la joogjoogna.
Macaamiisha idinku xirneed ee hilibka idinka iibsan jiray hadda iyagu ma diyaarba oo ma iibsadaan weli, mise laftigooda isbeddel ayaa ka jira ee dhinaca suuqa?
Culeys waa jiraa, cabaad badanaa jira, xoola caata door sidii u caatoobeen cabaad badan waa jiraa, laakiin nin walba kastankiisa wax ka gadanaya, nin walba waa macruufidiisa. Qofkii kolley kastan waa uu noo dulqaadanayin. Maalintii neef buura la helen waa naga gadanayin, neef caata maalinta la qalan waa un cabaadayin, laakiin waa un naga gadanayin. Khayr Allah siyo dadweynaha maaragtay adigu si sharafa wax naga gadanayin.
Kaasi waxa uu ahaa Isaaq Hilow oo u waramayey Boos Ciid. Markana ciyaaryahan eegna Premier League maanta waxaa dhici doona kulmo ka tirsan. Everton waxay ka hortegi doontaa kooxda Liverpool, hal magaalo ayay labadaas kooxood ka wada dhisan yihiin. Brentford iyo Leeds United waa wada ciyaari doonaan, halka Chelsea iyo West Ham oo London ka wada dhisan ay wada ballansan yihiin. Newcastle gurigeeda waxay kula ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace, halka Nottingham Forest iyo Bournemouth ay wada ciyaari doonaan. Tottenham Fulham bay la ciyaari doontaa, halka Wolverhampton Wanderers iyo Southampton ay wada ballansan yihiin. Aston Villana Man City ayay la ciyaari doontaa. Idaacaddiina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, sidaas iyo nabadgelyo.